Abaar iyo biyo la'aan baahsan ayaa ka jira deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Halkani waa deegaanka Laastomaare oo degmada Ceel Afweyn hoos yimaada. Maraanu booqanay waxaa deegaankaasi, sida ay dadka deegaankaasi noo xaqiijiyeen, halkan ugu geeriyooday saddex qof oo islaan ugu dambeysay dadkii halkaasi ugu geeriyooday macaluun iyo weliba biyola-aan baahsan oo ka jirta deegaankaasi. Hayr tulaha deegaankaasi Laastomaare ayaa noo xaqiijiyey dadka tiro saddex qof oo ugu geeriyooday macaluul iyo weliba biyola-aan.
Islaan la odhan jiray Cusub Maxamuud, Ilaahay u naxariistee, Cusub Maxamuud waxay ahayd dadkii xoolo ka baxeen ee soo hoyday ee aan xoolo ku hadhin. Waxay qaadan jireen raashinka WFP da, hay'ado kalena ma arag, raashinkiina waa laga jaray. Adigu islaantaasi way xanuunsatay, markay xanuunsatayna jal iyo macluul bay u dhimatay. Waa kuwan kuwii ay dhashay, xaafadahan waa xaafaday ka baxday. Iyada keligeed maaha, ilaa saddex islaamood baa ku dhintay labadan wiig oo macluul iyo biyo la'aan u dhintay. Waxaanu dowladdana way ogtahay, way ogyihiin, degmada Cirif way ogtahay, waan la socodsiinay. Waxaanu leenahay de madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in dadka gurmad degdega yaa biyo iyo baadba iyo xaqiiqa raadinba loo soo diro.
Isku reer baanu nahay, jaar baanu nahay, iyagii waa reeraha iyagii, waa gacalka iyagii. Haa, saddexda islaamoodba macluul iyo dayac iyo darxuma u dhinteen. Haddee haraad iyo dayac waa naga batay, dayac adduunyakuna waa naga baxay. Waxaanu nahay dad saabil ciyaal ah, in wax lala soo gaaro degdega baanu doonayna.
Geesiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah saddexdani haweeney ugu geeriyooday macluusha deegaanka Laastomaare oo mid ahaan ay dhashay.
Macluul aawadeed ba u idlaadeen. Waxa la aasay toddobaad toddobaad bay kala dambeeyeen. Haddana waxba noogu daran biyaha saacaddii walba way go'aan, moogta. Hadda waxaa lagu caawiyey shan booyadoodoo hore, haddana booyad baa noo timi. Booyadda waxaanu cabnaa maalinta gelinka hore. Waa magaalo weyn dee magaaladu waaye. Aniga hooyaday bay ahayd islaantaas. Halkan dad magaalada waxay u badan tahay, waxay leedahay dad fara badan oo curyaamay leedahay, soo hoyday oo xoolii ka baxeen, dad waalan bay leedahay oo xidhxidhan oo dadka Jaamac. Islaantii dhimatay baa dhashay, waa nin xanuunsanaya oo abeeso ka cuntay aadi, waa dadka miyiga ka soo xirooday oo abeesa adinkaa goysay. Muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa, magaaladu in badan oo curyaama ah ama waalan ama xidhxidhan bay leedahay.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV,